Fadhiga 11aad ee dacwadan loo haysto shaqaale ka tirsan wasaaradda caafimaadka oo maraya heer gabagaba ah ayaa maanta waxaa maxkamadda la horkeenay mas-uuliyiinta maamula qaar ka mid ah shirkadaha ganacsiga ee la sheegay in magacyadooda lacago lagu dhacay, islamarkaana laga been abuurtay dukumentiyo ay leeyihiin, iyo sidoo kale agaasimaha waaxda iyo shaqaalaha tababarada ee wasaaradda caafimaadka, kadib markii garsoorka maxkamadda uu amray in maxkamadda la horkeeno si wax looga weydiiyo waxa ay kala socdaan dhacdooyinka lagu soo eedeeyey eedeysanayaasha. Su-aalo weydiinta agaasimaha shaqaalaha iyo tababarada ee wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalk Soomaaliya oo lagu hormaray ayaa labada dhinac waxa ay weydiiyeen su-aalo la xiriira xogaalnimada arrimaha lagu soo eedeeyey eedeysanayaasha, waxaana uu ka jawaabay dhammaan waxyaabaha la weydiiyey.
Yahay kii saxda ah inoo soo dirtay.
Maya, waa sax oo anaa soo diray. Kan waxaa ku yaalo because maalmihii kow oo naloo yeerayay, maadaama at the time of the first time aan kulnay chiefka hantidhowrka waxay qaata gunooyinka. So marka program madaxa qaybta waaxda caafimaadka ayaa soo diyaariyey. Halkaana waxaa ugu qoran Faarax Yuusuf Maxamed, C4D/health promotion manager. Waa health promotion kii hadda laga dhahay wacyigelinta. So that's health promotion. C4D macnaha xagee lacag qaata haddii lagu weydiiyo, that's C4D. Laakiin wuxuu yahay waa health promotion manager.
Intaas waa ku adkaysanaysa, soo maha? Health promotion manager waa ku adkaysanaysaa, saas waa, soo maha?
Adoo mahadsan, documentiga halkaa yaalo.
Health promotion manager.
Sidoo kale waxaa maxkamadda la hor keenay maamulka shirkadda Sanjed, Cabdikariin Maxamed Axmed, oo su-aalo garsoorka iyo dhinacyada dacwadda ay ka weydiiyeen macaamilka dhex maray shirkadda iyo wasaaradda caafimaadka, iyo sidoo kale warqado kala duwan oo ka soo baxay shirkadda intii lagu guda jiray dacwaddan.
Farqiga waxaa waaye, midna waa mid aan kula macaamilay wasaaradda si guud, wasaaradda magaceeda kula macaamilay. Midna waa mid dad shakhsiyaad ku leeyihiin waxyaaba yar doolar laga samaysan, $50 tiyada arkaayo kale, doonada arkaayo kale, mid ay Gaalkacyo ka samaysan $70 ah. Waxyaabahaas oo anaga xarumeen aan bixinay noo cadday, anaga adinkuma noo bixisan, yes, anaga.
Dukumentiga hore ama jawaabta hore ee hay'adaha baarista aad siiseen iyo kan dambe transactionada kooban aad kusoo qorteen, ka weynka ma laga dhexlay?
Ma laga dhexlaya, because kuma qorno magacii wasaaradda, kuma qorna. Macnaha qofkii keenay hiblaya keentay, hiblaya ku qoran. Qofku magac ugu qorana magaceeda marka ugu qoran.
Su-aasha ugu dambaysa ee ka jawaabidda lacagtaana in la qaatay in aan la qaadan, adigu ka jawaabi kartaa? Mas-uuliyaddaas ma qaadi kartaa maxkamadda horteeda? Halka shay aan rabo maxkamadda waxay tahay, meeshaan banking statement yaalla tii oo aan maxkamadda xaqiijisay.
Halka maamulka shirkadda Nabaad ee maxkamadda hor yimid uu sheegay in ganacsigaasi uu dhowaan la wareegay, islamarkaasna uu la socon wixii calaaqaad ah oo ka horreeyay asaga. Gunaanadka fadhiga maanta ayaa garsooraha dacwadda Doctor Cabdiraxmaan Siciid Axmed waxa uu sheegay in dacwadda ay soo gaartay heer gabagaba ah, islamarkaana ay ka soo dhammaatay dhinacyada dacwadda.
Maxkamadda Gobolka Banaadir waxay u fadhiisatay kiis dacwadeedka ciqaabta ee nambarkiisu yahay 148/2020-ka. Kiiskaasi wuxuu ka soo dhammaaday dhinacyada iyo 118. Gabagabada waxaynu geli doonaa maalmaha soo socda, insha Allah, hadduu Alla yidhaa. Maxkamaddaana soo muddeyn doonta. Maxkamadda maanta halkaa inoogu joogto. Wabillahi tawfiiq. Maxkamadda nooca.
Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.